Reer Nuur waxaan leenahay, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, codka madaxweynaha ka soo hadha kuu doonaba ha ahaadee, Cabdirasaaq baa leh. Ninka siin waayaa isagaan Reer Nuur ahayn.
Allahuma salli calaa sayidina Ibraahim Maxamed. Marka horeysa horta Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan caafimaad qab iyo nabad qab. Intaas hadaan dhaafo shirkan, shir halkan waxaan ku qabanaynaa aawa oo taariikhdu tahay maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha 11aad, shir jaraa'id oo ujeeddadiisu tahay raalligelin ayaan ku qabanaynaa halkan, annagoo ah odayaasha Bare Xaamud ee Reer Nuur, taasoo aanu kaga jawaabayno cabasho ka soo yeedhay walaalaha iyaga Reer Nuur Bari, kaasoo ay ka cabanayeen xisbiga Waddani, Reer Nuurka jooga xisbiga Waddani, taasoo ay kaga cabanayeen muxuu ahay ururka Tala Wadaag oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, kaasoo ay doonayeen odayaasha Reer Nuur ee jooga Dila ee Cabdirasaaq ka joos jeedo inay iswaafajiyaan labada cod ee musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo ka ururka Tala Wadaag oo Cabdirasaaq ka socdo, taasoo ay odayaasha Cabdirasaaq odayaashiisu ay gogol u dhigteen odayaasha Reer Nuur Galbeed ee Waddani jooga, taasoo ay doonayeen inay iswaafajiyaan labadaa cod oo codka sarena la siiyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi, codka laba codka hoose ee ururkana la siiyo Cabdirasaaq Sheekh Maxamuud, kaasoo aanay cid kale oo ururka la lihi cod la lihi aanay jirin, urur kale oo ku jiro Reer Nuur oo cod la lihi aanu jirin, taasoo ay diideen guddidii Waddani ee Reer Nuur, siday sheegeen ay cabashada ku sheegeen odayaasha Reer Nuur Bari, taasoo markaa dabadeetna ilaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen hau gaadhay warkii, dabeedna ay laba gogolood iyo saddex gogolood ay dhigeen, siday sheegeen ay kaga baxeen guddida Reer Nuur ee joogta Waddani. Taasina kuma jirto xeerka Islaamka in la iskaga baxa gogol ama ka Soomaalidaba kuma jirto. Waa gaf, waa gaf loo geystay Reer Nuur Bari iyo Cabdirasaaq gudoomiye ku-xigeenka ururka Tala Wadaag iyo tolkiiba, waa gaf loo geystay. Annagoo odayaasha Bare Xamuda oo la leh cabashadaa iyo eeddaa iyo gafka, annagoo la leh kuwa Waddani jooga oo tolkooda, waxaan kaga jawaabaynaa oon leenahay: waar gafkaa waan gallay tolkayow, raalligelin baan idinka siinaynaa, waan idinka raalligelinaynaa, waana gaf, waana wax mageydaa yaan leenahay. Waxay noqotay muxuu ahaa Cabdirasaaq iyo ururka Tala Wadaag waa urur Reer Nuur leeyahay oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay. Annagu waxaan labada beelood ee Bare Xaamud iyo Reer Nuur Bari, Cabdirasaaq waa u guddoomiyaa, Cabdirasaaq waa u siyaasiya, waan ku taageersanahay. Codkana isagaa le Reer Nuur, cid kale oo la lihina ma jirto, isagaa la siinayaa. Reer Nuurna waxaan leeyahay codka ururka Tala Wadaag baad siinaysiin Reer Nuurow, cid kaloo laakiin laydinku qaldi karaa ma jirto. Cabdirasaaq waa iskale codka ururka. Codka sare ee uu Cabdirasaaq la jeclaa muxuu ahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Waddani au isagu la jeclaa ee muddaba uu dawarayey ee uu ka diiday ee uu ku nacay.
Meesha uu la taga Cabdirasaaq ee uu ku darsanayo ayaan ku taageersannahay oon annaguna ku raacaynaa. Markaasaa daraaddeed waxaan kusoo gebagabaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, tolka iyo reer Nuur Bari waan raalli gelinaynaa, gafkaana waan ka raalli gelinaynaa. Aan Cabdirasaaqna waa siyaasiga reer Nuur ee mustaqbalkee soo socda, isagaanan taageeraynaa, halkuu inagu hogaamiyaanan u raacaynaa.
Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed. Kolley halkan caawa waxaa joogo isugu yimid odayaashii Barre Xaamud. Hadallada maanta aan maqlayno inaan horteedba maqal, aad iyo aad baanu la yaabanahay. Cabdirasaaq baa kiyoo xusbi wata intaa soo shaqeeyey, reer Nuur cod ka waayey, wax dhici karaya maaha. Waxaan leeyahay ka bari joogaana ma dhaamo, ka galbeedka loogu yimidna xamaw qaban, ceebtunbuu sii muujiyey. Waxaan leenahay xusbigaa a wato tala wadaag dee meel buu soo gaadhsiiyey, inta ka dhimanna waxaa laga sugayay inuu reer Nuur buuxiyaa la rabay, may dhicin. Ayahay annagu isagaan taageersanay, caawana halkan aan u joognaa, waxaanan rabnaa inuu codka ka hela reer Nuur. Halkuu kula biirayo xusbigaa ula tegayana isagaa u xora. Reer Nuur waxaan leenahay, ama miyi ha joogo ama magaalo ha joogo, codka madaxweynaha ka soo hadha kuu doonaba ha ahaadee Cabdirasaaq baa leh. Ninka siin waayaa isagaa reer Nuur ahayn oo ujeeddo kala leh. Laba musharax baan leenahay, midna siduu doonaya aanu yeelno, midna dib hanu celinno. Dhaqankeenna ma yahay in labadaba la iska diida, ceeb maaha, laakiin in mid la takooraa, uu baryo tagaa, uu kolla dila gogol dhigo, kolla Boorama gogol dhigo, oo loogu iman waayo, reer Nuur ugu iman waayaa, aniga mid ila qurux badan maaha. Dhimashadaa waxyaalaha caynka ayaa dhaanta. Reer Nuurku sida dadka ha noqdo, cid waliba urur bay leedahay, cid waliba dad bay leedahay, wax cabanaya sideennaa la arki maayo. Reer Nuurna inuu arrinkaa laba ku noqdaa ceeb bay yay ku tahay. Waxa weeyaan codka ha la siiyo, iskuma jiro ka madaxweynaha ciddii le ku biiraa la siini, ka hoosena isagaa iskale Cabdirasaaq, ninna abaal uguma qabo. Ninka intaa garan waaya hooyadii dumarka ka garan maayo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan kaga baxayaa kolley, intaa halkaasaan kaga baxayaa. Waanan ka raalli gelinaynaa tolkayo intayna cabashaday keeneen, waan ka raalli gelinaynaa. Inay maanta la sugaan mahayna, horeba inay dee cabashadooda u keenaan ayay ahayd. Hawshuna waa gebagebo. Intaa cid waliba wacyigelinta iyo hawsha ay qabanayso ha ka soo fikirto. Allahuma salli calaa sayidina.